Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Laakiin sida laga bartay Madaxweyne Muuse, anigu waxaan qabaa inaanu wax tanaasulaho laga helayaa aanay jirin. Laakiin nin anigu waxaan u arkaa, meesha ku arkaa, nin feerun la soo duubanayo iska kii celinaya mooyaane aan wax kale oo uu garanaya aanay jirin.
Wahagaag daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga ayaan fadhiya midig siyaasi Cismaan Kujare oo hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka Kulmiye, dhowaana isaga iyo xubno kale ay ku baaqeen garabka badbaadada xisbiga muxaafidka Kulmiye. Siyaasiga ayaanu su-aalnay bal sida u arko xaaladda dalku waqti xaadarkani marayo ee dhanka siyaasadda iyo dhanka amniga, waxaanu ku jawaabay.
Somaliland in badan bay khilaafaadka noocan oo kale ah ay soo mareen, waana la xallin jiray. Somalilandna waxay ku caanamaashay dee inay isu tanaasusho. Waxa ayaan darro ah, muddo 2 sannadoodabaa iminka waddanku muran ku jiray iyo yooyootan uu ku jiray, oo marna komishinka la isku haystay, marna waxyaaba aan dhaamin la isku haystay. Waxaana aad moodaa in tanaasulku xagga xukuumadda mar walba uu ka liitay, oo marka muran laga baxaba muran cusub uu waddanku gelayay. Sababtana anigu waxaan u tirinayaa madaxweynahaan u tirinayaa, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Dee ninku hadduu reer leeyahay oo reerka uu yidhahdo anigu tanaasuli maayo, markay isqabtaan uu yidhahdo carruurta iyo islaantu hay tanaasulaan iyo wixii uu isagu markaa mas-uulka ka yahay, dee dhibaato weeyaan.
Laakiin dhankooda xisbiyada mucaaradku miyaanay xaaladda dalkiisa iyo isbeddelka ku yimid aanay qayb ka hayn? Marka madaxweyneha iyo xukuumadda imkaa dusha eedda ka saartay laga tago, laftirkoog miyaanay qayb ka hayn?
Maya, anigu waxaan qabaa mucaaradku weligii iyo allihiiba annagu Kulmiyaanu ahayn, sidan si ka adag ayaanu u dhaqmi jirray. Weliba iyagu waxay iminka ku baaqeen inay xafiisyadooda isugu yimaadaane, annagu waxaanu ku baaqi jirray in beerta xorriyadda la isugu yimaado. Xukuumaddii markaa jirtayna hareeraha unbay biliisku ka mari jireen, nabadgelyadun bay ilaalin jireen, laakiin xidhxidhidan iyo caburidan iyo ma garanaysaay weerarkan lagu qaadayo dee may jirin. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu ku xumaa baa la yidhi dhulka, dabadeetna dhulku dadka ka qaadi jiray oo ka boobi jiray. Maalintii dambuu ninkii masaajid soo galay. Dabeetna markuu masaajidkii soo galay buu wadaad baa wacdi ka marinaya. Cabaar markii uu wadaadkii dhegaystay ayaa ninkii wadaadkii wuxuu galay baabkii dhulka. Toddobada dhul baa qoorta loogu duubaya, waa la cadaabaya, naartaa lagu fogeynaya. Wadaadkii markuu galay ayaa ninkii odayga ahaa ee dhulka dadka ka qaadi jiray baa marba suxul ku fadhiistay, oo wuxuu xamili waayey hadalkii iyo wacdigii wadaadkii meesha ka soconayay. Nin garanaya oo inuu dadka dhulka ka qaadi jirayna garanayo meel halkaasoo kale ah soo fadhiya ayaa arkay ninkii oo marba suxul dhigaya. Wuxuu ku yidhi, maxaad marba suxul la dhigaysaa? Dhegeyso wadaadkoo si wanaagsan u dhegeyso. Mid kaloo ag fadhiya, Soomaalidu ila qabaa'ilkay ku xun tahay, oo halkaasoo kale fadhiya oo ay isku reer yihiin ninkan dadka dhulka ka qaadi jiray, ayaa yidhi, war aakhira haddii qoorta loogu duuba annagaa la jiidayna, adiga maxaa kaa galay? Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, cid kula jiidaysa mas-uuliyaddaada aakhira ma jirto. Reerkiinuna kula jiidi maayo, kuwa kula socda ee ku garab ordayaana kula jiidi maayaan, kuwa beenta kuu sheegaya intay muraayadaha greenkaa kuu geliyaan kulanaya waddanka xaaladiisu waa caadina kula jiidi maayaane, waddanka adigaa ka mas-uula.
Laakiin siyaasiyan, marka iminka xaaladda dalka la eego, wadahadal baa loo bilaabay iminka xisbiyadii mucaaradka, gaar ahaan Wadan iyo xukuumaddii. Ergadii waxay sheegtay inay xaggii Wadani kasoo dhammaatay oo ay madaxweynaha hadhay. Aduu Kulmiye in badan baad la soo shaqeynaysa, madaxweynaha waa taqaantaa, ma isleedi ergadan madaxweynuhu waa aqbali? Maxaad se ka filaysaa?
Kulmiya wuxuu caan ku ahaa inuu ergooyinka aqbalo, wuxuu caan ku ahaa inuu tanaasul sameeyo wakhtiyadii hore. Laakiin sida laga bartay Madaxweyne Muuse, anigu waxaan qabaa inaanu wax tanaasulahoo laga helayaa aanay jirin. Waayo waxa weeyaan dee wax iska celi mooyaane anigu ninkaa wax kale kuma arag. Haddaad madaxweyne tahayna, madaxweynuhu waxba iskama celiye, madaxweynuhu dadkiisu u turaa oo dadkiisu u tanaasulaa oo dadkiisu ma garanaysaay u xisaan sameeyaa. Laakiin nin anigu waxaan u arkaa, meesha ku arkaa, nin feerun la soo duubanayo iska kii celinaya mooyaane aan wax kale oo uu garanaya aanay jirin.
Ugu dambeyntii, hadalkan hadda ka soo idhay siyaasiga ayaa waxa uu jawaab u noqonayaa isweydiin badan oo ay dadka qaar isweydiinayeen su-aasha madaxweynuhu ma aqbali doonaa ergada iyo sidoo kale guddida dhexdhexaanta mise aqbali maayo. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Ayaanle, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naf.